Maxaa ku dhici karo? What macnaha, what haddii ninkan uu saxiixay, waa shaqadiisi weeye sooma loo doorto.
Death penalty isagana aadaade haddii uu ninka inuu qaldin waa la wada arkaa, laakiin maalintuu shaqadaa ka dego hadda cid la hadli karta ma laha mugta. Ninka statekiisuu joogaa.
Ha, laakiin So kuma doodi kara shaqadayda aniga, xafiiskayga shaqadiisa waxay tahay wixii la dilaa inaan saxiixo, inaan laamiyada dhiso, wixii ani dee statekayga shaqada u ah hadduu
Ha la kuma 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 ku doodi karaa, laakiin waxaa imaanayso nin baa kaa horreeyay adeer, nin baa kaa horreeyay, ninkaa 24 sano meeshan ugu jiray, nin baa diidanaa, nin baa wuxuu dhahay caddeyn filan ma aha.
Magaaladooda weyn waa Jacksonville sooma? Jackson baa la soo
Ha, magaxno ka soo dhowaa.
Na I-20-ga mara sooma? I-20-ga iyo 59 waxaa igu dambaysa malaynaa 2014 15 ugu dambeysay.
Ma ma Waxaa maro 34-ka ay meel ka mara dhinaca wajista malaynayaa 70-ga waxyaa badan maraa.
70 maya, 70 Ma gaara.
Waa ma ma waa mara, waa mara, waa mara dhinacu ka maraa. Waa maraa.
70 Meeshan St. Louis, Missouri uu maraa runtaa. Waxaan raadinayaa Missouri wanaa Missouri dee tan weeyaan St. Louis, St. Louis soo ma ahayn?
It doesn't matter, 57 waxna waa mara ilaa iyo 70 intuu tagaa ilaa Ha.
May maraa de Missouri waa tane, waa St. Louis. St. Louis, Missouri soo maa oo dhinacan Illinois.
State of Missouri de xataa Kansas, Missouri ka mid ah soomaa? Kansas Missouri isku mid waa.
Waxaan ku qaldayaa Mississippi waa taqaanaa soo maa? Kii Alabama iyo weydiinaya
Acuudu billah ayatu waa kula yaabanaaba ayatu weyniga intuu ah waa kula yaabanaaba.
Ma laakiin Missouri the fucking waa wada state ka dhan baa gangster ah soo
Adi Alabama iyo Mississippi aad. Maya, wallahi ninkaas aad Waryaa, Dadka dhan baa ka qayli ninkaas si loo sameeyey cadaalad darrada noocan eh weli ma dhicin.
The whole state baa gangster ya.
70-ga iyo 55 ninkaas soo qoray 70-ga 55-ka waxaa kaloo meeshaas mara oo Missouri.
70 mara Indianapolis.
Walaalo, Maraykanka weligeed saasay u kasneedee, ma wax hadda idinku cusub ba? Cadaalad ma yaqaanaan reer Maraykan. It's always been like consistency.
Maya waxba Fiiri, maya, weligeed taa qasanaato. Horta fiiri, Maraykan keliya, horta Maraykan keliya ma ahane, westernka dhan waaye.
No, no, no. No.
Laakiin waxaan kuu sheegaa
Wallahi oo billahi meesha ani joogo qof inaan la dilayn iska dil ma aha. No way.
Maya hadda qof qof kama hadlayna ha 64 64 ku
Xagee ma
UK.
dhamaadaa fiiri.
UK easy wax looma dilo.
Abay Abay dhegeysadee waxbaan ku fahansiinaynaa.
Waraa aniga local saa u noqda mogta stateyada dhan waa hilmaamay, nin kale ma kala garanaya hadda soo laakiin wixii waa ii sawiran yihiin, waa garanaya.
Fiiri. Ma 35-ka ah wuxuu tagaa Kansas City oo meelahaas maro, 70-ga 64-ka ku dhammaado, oona ka soo bilaawdo badan yahay highwayada. Fiiri, waxaa kaloo mara I something event abayo meesha la yidhaahdo Europeanka waa isku wada mid. Ada death penalty waxaan keliya fiirin dad cadaalad ma jirto, waa la wada ogyahay. Intaas fahan noocay doonta ha ahaato.
Cadaalad ma jirto.
Waa ku
Hadda
44 walaa ninkan wuu saxan yahay.
Laakiin fiiri, you know what's worse than death penalty?
Muxuu dhahay? 44na ma maraa, 52gana wuu tagaa oo malaynaa ka Minnesota.
44, 44 wuu maraa.
Missouri, Missouri waa inaad Missouri nacal la dhalay kaalay meeshiisa ma aha lagu dili jiray cunuga ugu horreeyay ee Black Lives ka bilaabi jirso ayada maaha.
George Floyd.
Ya. Maya, Black Lives markii la bilaabaya 2014kii cunugii kuwa toogtay soo iga mayan.
Oh. Waa iyaga. Weligood saasay ahayd dee Maraykanka.
Maya, horta Maraykan abaa waxbaa ku fahansiinaa. Yurubka ala cararayso hal state oo Maraykan buu leegyahay horta. UK-da iska da, Yurub oo dhan aad la cararayso horta la soco.
In adeer ha ahaato, taas iskuma haysano, ifahan.
Isku dee marka isku daa kuu sheega, isku population ma nihin. Midda kale, Maraykan wuxuu u yahay state waliba sharci gooni uu leeyahay, waxaasaa ka mid ah. Hadda state la dhahay Missouri, England iyo lasku daray iyo mataqaanaa Ireland iyo waxaas asagaa ka weyn.
I get your point, okay? But aniga ifahan. Abo, meeshan we have rights anaga. Black Lives Matter hadday ku saqajaamaan, the whole of fucking countryga are upside down laga dhigaya. You do know that anaga. Because Islamka ku badan. Laakiin with you guys, Black Lives doesn't matter. Waa laydin abusaya by color iyo by religion. We don't have that anaga. Alxamdulillah, intaas aan ku kala duwanahay.
Aaway malabo abaaye, horta waa run oo meel lagaaga badan yahay sideedaba weligaaba laangaab baad noqonaysaa, waa noolaga badayaa meesha madowga waa looga badayaa. Islaam iska wardhaaf asaga muslim iyo waxa Maraykan diinta ma aaminsan.
War adiga stateka dhahay hadda madowgu Ha, stateka dhahayna madowgu ugu badan yahay waa Chicago iyo mataqaana Atlanta, and they are nothing, waxay ka yihiin male.
Waa lagaaga badan yahay.
Saa ula soco markii waa la boodgeynaa wax noocaa loo dhaho mataqaanaa beeraha iyo bilaayada ka soo baxa waana la qirana annagoo dhan.
Hadda
Okay, with annaga, Hiri, with annaga, duqbilo mi maqlay si fiican ii dhegeyso. With us, yeah, UK waxay uga duwan tahay dadka kaleeto. They don't like us, we know. But guess what?
Duqbilow, annagaa ka badan, islaamkaa ka badan, madowgaa ka badan, so tilaabo ma qaadi karaan. Maanta inta qof madow intay qabtaan, inta madow oo sameynaysa riot ah ka badan, cabsi baa ku jirto. Marka saasaa fiicnaan lahayd, laakiin adinka haddii laidinkaga badan yahay.
Fiiri, fiiri, dhegeyso, waxaan ku sheegaa. Stateka meesha aad degantahay UK waxaa ku nool 62 milyan oo qofa ku nool, ma garata?
Sax.
Maraykanna waxaa ku nool 320 milyan. Ma isu dhigmaan? Maya dheh.
Iskuma dhigmaan, laakiin waa still waa idinkaga badan yahay.
California gobolkay dhahaan, maarata?
Xaquuq.
California gobolkay dhahaan iyo Texas dadka degan yaa ka badan UK waxa degan. Maraykanna waa 50 state waa, fiiriya. Marka meel lagaaga badan yahay sideedaba waxaa waaye waa lagaaga darajo sarreeya. Marka Maraykan marka wuxuu ku fiican yahay freedom oo ka jiro. Freedom mataqaanaa macnihiis waxaa waaye shaqee, taxiga bixi, noloshaada bas raaco. Don't do anything stupid.
Ee ba adoo still saa samaynaysa racismna haddaa la kulantidna, isn't that bad?
If you Ma la fiiri, haddaa saa samaynaysid. Hadda aniga ninkan Say No More waa taraalayaala, waa shaqeynaa. We don't, dadkan waxay idaacadaha ma ka daawanaa. What we do was waxa waaye shaqadeenna, taxigaasaan bixinaa, reeraheena iyo carruurteena korsanaa. Daas wuxuu America caddaanka waxay rabaan intaas waay. Dadka
Wareeraha lagu cafinaynin be maalin kasta maxkamada nagala yiraa jaal sabad bilaa
waa lagu yeeraa. Fiiri, systemka mar hadduu faraha kuu galo, Say No More ward hal mar ah hadday intay malabadaa baxdo ee wax yar iga soo sheegato, the rest of my life qolada dowladda shaqo kale ma yeelanayso. Social security-ga iyo magacaygaasaa lagu ilaa
Adaa lagu daba dhiganaya.
War tigid oo tigid haddii xitaa booliis uu kugu shito, one day tigid uu ku siiyo, every booliis oo ku qabto, waxaa every booliis oo agtaada mara uu kugu shidana because rekoorka baleedkaa ku jiro.
dee nolosha. Maalin la
Waxaas life miyaa marka?
Marka waxaa oga badbaaday keli waxaa waaye invisible noqo America.
Waxa
Qof keliya ku xataa caddaanka invisible mataqaanaa ama invisible macnaa like lama arkaan waa inaad noqotaa.
Mind your business basically. Mind your business. Ha.
La qatar qatara iska dhigaa. Iyo hadda fiiri, ninkii Diddy waa la xiray. Hadda maanta maxaa cusub? Say No More mataqaanaa? Duqa magaalada New York City, odayga madowga waa taqaanaa soo maa? Patrick Ilaahi.
Ma lagu yaacay?
Madowga ugu horreeyay waa taa lagu yaacay, idaacaddaa dhan bu haystaa. Macnaha waddankan waxaa waaye ha iswaalwaalin.
Hadda diiddaa cunigan hadda u tartamaya kii madaxweynimadii oo aan qaraabada ahayn oo meeshaan ku xar wixii lagu xarataa ma aqaan, maalin ma ark, waa la yaabay.
Waraa ma 2001kii baa la xiray, moogtahay? Waxa
2021 kale adiga.
2021 wada corona.
Ah.
Bilo wixii marunba marunba
Maalin baan maalin baan halkan maalin baan halkan uga sheekaysanayna, ma xasuustaa? Oo inuu Dhadhaa macalin ka ahaa ya.
Duqbilo.
Ninkii abow waxaa xirtaa lagu leeyahay naagu qabay. Nacalaa dhalay.
Oo Maraykan joogto.
Naagu qabay, haa. No, haddaa rasir oor haddii lagaa qaata nagga Soomaalida u sheegayaa, waraa ciyaar ha u qaadana gunya gutu dhashay.
Sawiree.
Wallah rasir oor baasha protection.
Duqbilo Kaale buftaari wixii ka xiray marunba.
Maxaa tiri? Saare ma lagu maqla dawaan hadlaysaa. Maxaa tiri?
May maqashin miya?
Protection orderka baasha lama Say No More.
Nacallaa
Protection orderka, of course.
Adeerow, haddii lagaa qaata ha dhayalsanin.
Protection order ma protection ma restraining order dheh.
Hadda Rasir order waa isku mid wey, waa protection order, rasir waa both same.
Protection restraining orderka.
Ninkan Diddy muxuu ku gala mataqaanaa?
Hadda ma maqlaysiin? War hadda ma maqlaysiin?
Haa, isug, waa lagu maqlaa.
Fiiri Duqbilo, waxaan ku weydiinaa waxay bigteri ma runba haddeeto waxaas idin sheegaya?
Haa, xire waa xire yuusaa.
Oo ciyaalka ma kubsado nacallaa biskuyaalka?
Haa, ciyaalka waa ka dhex bixi jiray.
Oo Tupac Biggie asaga ka dambeeyay ma dibkiisa miya?
No, yaa ciyaal kufsaday?
Bidiri kii fanaanka ah Baftaari ah.
Bafdaadi.
Yah.
Waa lagu haystaa, waxa waa lagu haystaa.
Baftaari.
Wareede.
Waraa.
Wareede, wareede, ummadda beenta ka sheeganaya ninka annagaa idin sharax.
Caddaynta waa
Fiiri, ma haddaan u dul xamanaysaan adeerkay marka anagoo og ma nooga warramaysaan?
Ma ninka og anaga
Mama kaame kaame adeerka ma Bafdaadi u kaadi.
Waa ninka adaka madow miya? Adaka madow fanaan miya?
Adi restrain order ma
Taasi miya?
Isma fahmina, bal u kaadi horta.
Hadda ma la maqlaya waxay ku hadlaysa gabadhan? Way hadlaysaa, way qaylinaysa, ma la maqlaya?
Gabadha waxay ka hadlaysaa ninka la yidhahdo Bafdaadi ee heesaaga ahaa ee yo yo bad booliska qaada ay ka hadlaysaa.
Hadda Annaga diida aan ka diida hadda haa, diida aan ka hadlaynay.
Hadda waxaa ka hadlaysaa ninkan Diida ka hadlaysaa ninkan. Waxba kufsan.
Big Daddy maxaa waaye? Cudu bacdana waa shee, annaga Big Daddy ka hadalna.
Maya, anaa weydiiyey Duqbila, weydiiyey de maa ka hadlay, anaa weydiiyey su'aal, waxaan weydiin kara miya?
Sare.
Ha ha.
Ayaa.
War codkaada waa eber maanta, waana qaylinaysaa.
Waa telefoonka iga xalaasan, roob baan ugu da'ayde wah.
Ah, okay.
Dagaala ku jirta.
Laa dheer. Waraa ninka macalinka waxaa lagu xiray mataqaanaa rasaro oo dhan waxbaa naag ka qaatay, naagta isaga fogo baa la yidhi, mogtahay? Nin mid kaloo ilma adeernahayna saas kaloo ku jira, mogta?
Wanio naagtu mar haddaa furti nacalaabiin ku yaal naagaha Maraykan joogo isaga fogaada. Siigaysaniyo musqusha intaa geshid, shaambada gacanta ku shubatid, dhac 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 gacantaada ka sii nacallaa ku dhalay.
Maya. Maya. Maxaa furitaan?
7 sano Yaa.
Maxaa furitaan ah adoo qabto isku dhacdayna kaa qaadanaysaa, adina qabtaa umalaysaa markaad uqoqosashaysaana intay ku dhigtay ku dacweynaysaa.
Niyo wallahi ragga hadda kaana waa maqlay 7 sanay xireen. Midaa ilmo adeernahay oo ilmo adeer laxminahay.
Asaga laakiin asaga laakiin waxa wuxuu ku xiran yahay oo maalmaha markii la sii daynayay.
Asana Illinois ya.
Ma asaga waxaa lagu haystaa threaten, ma garata, ma u goodino, waa ku dilaya u dhaha. Imagine intaasuu ku xiran yahay.
Cadde haa haddaa soo risaro ka haysto maraa midaa ilmo adeernahay maalin way la kaceen mogtahay, dhac qash qac gacan aa lagu qabtay, waa la geeyey meesha. No, waxaa lagu yidhahdaa waa xirantaa, ma garata. Risaroor naag ka qaadatay iyo gurigeeda aadano. How you gonna trust qof booliis wacay adigii, ma garanaysaaye, noloshaada dacweynahayo? See ku aaminaysaa si kastoo ilmo kugu dhashay? Ma ani ma aamin lahayn wallahi. Billahi ma aaminayn.
Naag boolis kugu wacday maad aamadi lahayn?
Seen u aaminaa? Ma waalnaniyo soo skurit karaa iskale. Anigu waxaan keligii halkaa u deganahay waa dhibka carar baana soo Maraykanka waa ogaa mar hadday faraha kula soo galaan, wallaahi billahi otallaa kuu dhammaata. Hadda ninkaa ilma adeerka nahay.
Maya. Duqbulo, maya, boolis Boolis baa lagu wacay, boolis uu ku yimid.
8 sano.
Waxba lagaa qaada maya, xaqaada ku taagneed, waxba lagaa qaada waay, ciddaada ma joogaysid.
Waaga dhimata naagta Hell fucking no, man. Maalinka ayadaa dhar xataa ma qaateen, baasaboorkayga bisaan qaadan lahaa, ma garat, iyo warqadda dhalashada, labadaasaan gacanta ku dhigi lahaa. Naagtaana maalinkaasa igu dambeyn lahayd niyo muwaalantahay naag booliis Ma naag booliis wacday baa niyo rajo kaaga jirtaa ninka la yidhaahdo Sayno Marow?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waraa ayagoo bannaanka hadda joogo jaalsuba soo dalbanayaan ka macnaha yaan qaati bilah ilaah waxaya kaa aamusiitay ayadoo booliisku wacday.
No no No, laakiin naagaha waan la yaabaa marka ugu hore baqbaq iyo baraq iyo ristay kaa qaadan ay qaraac ay dhahayaan, markii la sii daayo ay jabto, ay soo jabto, ay soo wareerto, 100 nin soo shukaasato, way kugu soo calaacaleen.
Yaa ku falaya dee naag saddex dhashanay Maraykanka joogta? Fuck, cid wax ku falayso malaha, adigana wax kuma falayso. Way ogyihiin ma nimanka iska haystaan. Maxaa booliisaan ku wacaa iyo UK ku salaamana.
Kuwa Kuwa waxaa jira dil ceeya soo laata.
Wallahi billahi UK Aniga naag Maraykan, nin Maraykan joogo ama UK ma garanaya inaad dadka xirtaane kala joogaan dhiilaa, ma garat. Anigu dabkaa waa kusoo gubtay, guri baa keligay ii kiraysan, shaqo yar baan iska haystaa, carruurtayda biilkoodaan iska baxsadaa, saacaddaasa aroornimadaasaan soo kacaa, shaqo galaa, alxamdulilah. Maalimahan off tahayna macnaha saan doonaan lacagteeda u isticmaalaa. Naagi dhehaysa male askar baa kuu wacahayaa, naagi xageen galaniya, naagi dhehaysa ma garanaysaaye, barraqii booliisii waraa dhiidhii markaan arkay maalin newskan ku arkay, moogtahay KTN iyo oo lagu leeyahay nin madaxweyne u tartamay oo laandheero laandheero dhalay yay naag 7 sano dhulka hoostiisa gelisa. Allah, naagaha Maraykan yaala ku yaala dhashay armaan siigaysto intaan musqusha gala baan soo siigaysto, waa isku mid.
Meeqaana qabo mataqaana ninkaan?
Laakiin ma la celiyo horta, ma loo celiyo?
Maya, saddex naa qabo ninkaas.
Ma la celiyo horta? Ma laga soo day xabsiga?
See loo celinaa? Waaba waqtigiis ma dhamaysana.
Weli mana 2001 kii 2021 kii la xiray, 21, 22, 23, 21 kan ka wadaa, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 uu soo baxaa.
2 sano iyo xoogaa warsan.
God damn it. Yeah. Wargaasaan qaadana arooraya. Naagaha Maraykan yaa la guursan nimaya garoobka ah nacallaa dhalay ha uraan, ma garat. Ya nin baalkaa ma shaqeynaya.
Ah, maxaa tafaad may maqlaa? Si fiican may maqlayaa?
Yaa.
Codkayga ma maqlayaa?
Haa, ma garoob baa taa?
Ani Maraykan ma degni dee.
Hagee degantaa?
Ani naag Yurubiyan baa ahay. Waxaad sheegaysiin dadka.
Magacaana? Yo.
Waaryaa gabdho waa dhi waa baastigii hoo bay ku ka keentay.
Adiyaa waana?
Saharo waay dee.
Maxaa codkaa muxuu isu bedela?
Ama isbedelay nacala talaata.
Haa, codkaa qurux qurux u noqday.
Wallahi de.
Wallahi naag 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 soo camal u ekaat ya.
Adkaata fogaat.
Waraa ma shaqeynaya shaqadaas.
Wiigii Wiigii caanaha ka soo qabaysatay.
Haa, daas waa cun waan kare. Naagaha markay soo qabaystaan wax ka fiican male.
Wakaasaa qosasha fiirisaa ula socday, xitaa waa qosasha ka hor.
Maxaa kugu nimankan?
Ah.
Niyo meel yaroo gaas ah ka qaato. Gaas ka qaadanaya yaa laba aylaan baa ka xun, saddex bamaa shaqaynayso magaalada dhex bartankeeda alle iyo waxa
Indiana oryo duqbulo xabadka xanuunaynayo. Wallahi billahi steering gaariga saa ma dhihi kari maya.
Qabow Qabow ogole ha.
Maya, qabo ma aha. Xalay baan saan wax u dadaabanaya xoogaa markaa hurdo raadinaya shalay galabta aheede.
Maba rabo Gaas iga
Barkinta waxaa gashtay anoo waxaa daawanaya, waxaa gashtay xabadka no.
Haa, waa garab dhacday no, waa barkin dhacday.
Haa, marka xabadkii qoorta kaliya moo jira, xabadkii baa hadda mataqaanaa marka ma duwi kara, saa ma dhihi kara, inta wix dhan baa xanuunaya. Marka hadda markaa seexanaya shaqada aan ka baxo inaan dhaba dhabar u seexdaa oo dhiiggii meesha fadhiista mayna ani 8 hours u jiifay.
Haa, maxaa waxaa samaysaa dhinaca u jiifta xalay maarta ama saa xalay u seexatay waa ka bedelaysaana.
Malaba maxay laamusantay may siigeysanaysaa soo qoraan ka war malabay. Madaxday ku maraysaa.
Ya.
Malabay madaxday ku maraysaa.
Malabadii kale ayuu keekeete naa maxaa jira?
Maxaa dhacayna? Maxaa dhacay?
Malabadii la aamusanta kale masiigeysanaysaa.
Maxaa dhacay? Caadi ma.
Haddaa waa kuu sheeg anigu.
Maya, maxaa ii sheegtay daaye?
Ku soo celiyaa.
Labadeena iyo futi weyn maad ade mise labadeena isku mid baa nahay?
Nin meeshaana kasi maagaan usoo galay kowdhe. Bamka shaqeynaya raba inaan gudaha galoon qaxwo iyo wax soo qaato ku kale ay soo daba dhigtana waa isuga.
Hore Ah.
waa isuga. Ya.
Hore ka isaag anigoo ilaahay markii duqbulow shaaxa caleenta
Anigu
shaaxa badanaa shaaxa karsaa.
Shaah baan samaysanaya.
Gartaa kugu baxee.
Haa, gar baan leenahay, gar la'aan baan soconnaa marka.
May dee waxa waa la hagaajiyaa uu iskaga kaa baxay meesha. Maxaa waaye, beer miya? Beerta xataa
Anaan gar lahayn waa nin aan testosteronka nin ku yar wey ma garat.
Duqbulo gabadhan garkaada markay arda shuunkaada u sawirmay. Beer miyaa kulaha? Beer miyaa kulaha?
Wax kale sawiratee.
Wax kale wixii waa la habay bay tiri because waxay ogsoontahay garka haddii aa habeen lahayd inaa wax kala habeen lahayd.
Aaway cabtaajir aaw waraa qaxwo iyo waxbaan qaadan rabaa, waa runteed gabadha garkii waxnaa soo samaystaa rabaa kowdhe.
Ha, you have to freshen up. See, wuu i fahmee.
Haaya, aaw cabtaajir waan yara aamusana.
Taajir koofeeyuu ku maqan yahay, sahrase u waashay koofeygii uu doontuu ku maqan yahay lahaad.
Saare maxay ka waasaran buu sheegtay waxaan dadkan waalan saare ku socotay maxaa lagu taale.
Inaa lillahi.
Si wacan oo wanaagsan oo jeexjeexan.
Salma maxay tahay? Aniga xitaa saasa ahay may tiri.
Oo Salmo ma yeelata ma baalkiiba ka soo dhacay intay seexatay?
Waxaan ka aqaanaa qoraala arkay aniga gaarigaan wadaa gabar Salmo u qoran tahay arkay aniga xitaa waxbay soo qortay.
Maxay soo qortay?
I don't anigu xataa noocaas ahay may tiri, I don't know.
Cabdiyo sanadka naagii nimankii shaki baa kala galay, iska ilaaliya waxaas qaasanaysiin.
Haa, dee maxaaba naagihii niman u eg baaba soo baxay. Subxaana Allaahi malik alquduus.
Hade haa, is ilaaliya wallahi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Arrinta way xun tahay.
Ilaahayow, ilaahayow naxariisaagu aday badan yihiin.
Amiin.
Ilaahu naxariisaagu aday badan yihiin. Subxaana Allaahi malik alquduus. Ma anoo Ilaahay rijaal iga dhigay.
Subxaana man huwa xayun daa'imun laa yamuut.
Maasha Allah.
Waraa waxba waagi hore waxbaan jiidi jirta, waxba ma jiidi kara xitaa gabar.
Yaa.
Marka waxba akhrinin waagi hore aayadaha qur-aanka iyo dikriga waa jijiidi jirta, hadda ma jiidi kara xitaa wallah, waa daala.
Ma qalbigaa ku taagmay, ku xurmay?
Qalbiga dhagax noqda wallah. Aayadda markaan soo wadaan sii jiidaya waa iga hor imaanaysa inaan gaabiyaan jeclahay.
Wallah war meeshaan dadka qalbigaa ku xirmay. Waxaan kula talin lahaa qof kastoo aan sawirkiisa soo dhigin, dhalinyaro tala fiican baan siiya inaysan soo dhigin oo ay meeshaan aysan ceeb kala tegin.
Anigu ma arkin miya kuwa habeen iyo maalin qaraawadan oo sawirkeyga watan oo fiiro qaawan Habeenkii maalinta xitaa feere qaana screenshot ka qaateen dhowr jeer anoo caadi iska ah camera in front ana maana kala jecel waxa way soo caayaan maanta. Ani filter ma isticmaala mogta, anoo alwaax baa soo fadhiistaa meesha.
Nin horta Laakiin nin horta waxaa ugu xun dadkaba qaraabada ugu xun, soo moogid hadday kugu dhagaan.
War qaraabada haddaa aragto dhalfeeniyow, weligaa qaraabaha qorinba.
Xaala Dhallinyaraan isku dhegnay, dhaqaalo fara badan baa iga baxay, $3,000 yaa iiga baxday. Morjes.
Moi.
Mihin?
Ladevalantie 8.
Cabditaajir naag baa usoo gashay. Aada weyn.
Madax muu qaadanaya wax?
Ma ogi.
Waryaa, malabadan waaba another level.
Si u sheekeynaya naag.
Naahada meeqaa jira tahay?
Waa yar ahee.
Oo, Ma gorobate mase gabar?
Gabara ahee.
Been baa sheegtay, naa kulli darbatan laga soo dhigaa ogta wax badan fahansan.
Si ku ogtee mada isoo fiiriy.
Lagaa dareemaya Qaabka oo hadlayso intee kaa soo fiirinaa?
Oo yaabanebe, may gabara ahe, waa yarahay 20
Maya, maya, maya. Haddii xitaa gabar hata waa soo qaraabata.
Maya, hal maraa aan soo kufay anoo jidka soo socda kowdhe. Laakiin waa yaree.
Waraa naagaha malaba wata kulliga waa idin sheegaa, ha u dayma daraanina shukaansada kulligood waa kacsi kulli waa la dareemaysaa u hadlaya xitaa.
Dadka malabada kalaa ka hadlaysaa, ani ma aha.
Oo wada qooqan caadi ah. Adiga laftarkaadaan ka hadlay, adaa ila saaran.
Ma waa khaldantahay nadeer, ani ma aha.
Maxaa ku baray madax adiga?
Ya, ani waxaa sheegaysa maba aqaano, waa yaree.
Maxaa ku baray madaxa?
Wakaa malabadii soo qoslaysa, carabkeena soo taagatay, ani ma aha.
Malaba may maqle?
Anu yaa mise gabadhi kale?
Adiga.
Yaa boowe.
Waa heesteeda ma adiga?
Haa.
YouTube ma dhex fadhidaa?
Haa, waxaa ku geeyaa.
Waxay ii geysaa hees oo hadda soo baxday.
Magaceed?
May maqlaya?
Haa boowe.
Waxaa ii
Ninka waa la dafay.
Hees oo qaatada Cabdiraxmaan iyo nin kale gob mooyaan ajuuraan ku qoray ayaa soo baxaysa. Wiig hore la qaado maya September 15 ka la qaaday.
Hodan Cabdiraxmaan.
Hawada Cabdiraxmaan qorin gob weeyaan ajuuraan ku qoray soo baxaysaa meel xaflad ah.
Haye.
Heestaas xoogaa si fiican uma dhegeysananaya. Waxaana xaflad meel waa dareemi kartaa. Hadda ayadii wiil kala qaadaya anad igu dayeysa oo Minneapolis. Cabdiqafaar Alkhaliiji qaada heestaas wallah.
Yaa heestan qaaday?
Yaa la.
Yaa?
Gob weeyaan ajuuraan Hoda Cabdiraxmaan iyo wax ka qaada, laakiin waa xaflad waa arkaysaa ma arkin. Gob weeyaan ajuuraan, gob le qor gob weeyaan hadaa qorta ama ajuuraan oo soo baxaysa. Ma aniga si fiican uma dhegeysano. Waxaa waaye habeenkii xafladda ma aadin, mashquul ahaa. Heesta waxaa la yidhi laakiin waa kacsantahay, weli ma dhegeysan. Hadda taa markaa arkay sheeraa lii soo dhahay WhatsAppka, markaasaa arkay intaasay ku qoran. Ma kuu soo baxday? Ma laboy ma maqashaa? Cabditaajir ma li maqlaa?
Ah.
Waa ku maqlaynaa, mii maqsh miya?
Haddaa ku maqal.
Waa ku maqlaynaa, mii maqsh miya?
Wareere muudgal ka soo baxo la soo galay. Oo Cabditaajir, heesta waa aragtay miya?
Haa, waa dhegaystay, khatar way, hees kala kacsan waa.
Wallaahi hees khatar kala kacsan ee soo qaada waraa.
Kuwii ma kugu soo celiyay waraa? Meesha ma kugu soo celiyay?
Maya. Wara yaa soo kacay 7 in the morning waaye, wax soo kacaya ma laha hadda. Way jifaan ummaddan aniga duqbala subaxaan soo galano.
Jinamo.
Ha, soo bilaawa.
Waryaa, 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 wuuna matalaa markaas Ismaan Maxamuud wuuna matalaa ma habeenii maalin matalaa.
Inaad mood
Maxaa tahay? Yaa tahay marka hadlaysa, yaa tahay? Sheeg waxaa tahay.
War Cumar Maxamuud
Waa shaqo.
Saaroy. Saaroy, Saaroy, maxaa qaldantay? Nin baa hadlaye.
Sahray waa hoy, Sahray, muud kaliya.
Dhamaysaare, Allah ku karaameeyo inaad soo dhawow. Anigu waxaanu ka hadlaynaa Puntland. Wax kasta waxaa ka horreeya wadajirkeeda, wax kastana waxaa ka horreeya isku duubnideeda. Wax alla wixii dhibaato u keenayana annagu ma aqbalayno mana ogolaanayno. Ina Cismaan Diyaano waa nin mucaarada, waa nin Puntland ka soo horjeeda, laakiin waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo Cismaan Maxamuudkii aanu aqoon jirnay. Maanta kursiga wau fuulay waana tegey. Majarteegana waxaa lagu yaqaanaa marka hore siday raba waxa u raadiyeen, laakiin dad aan lagu adeegan sharafta dadkoodana aan dib loo soo adeegsan. Waxaanu ka rajaynaynaa inaan dibna loo ku soo adeegsan ee uu noqdo mid asaguna meesha mushaar ka qaata, dhallinyarada halkaa joogtana tababara u dira, garaada siiya. Kaasaanu ka rajaynaynaa. Laakiin sida reality-ga asaga iyo Xoosh waa niman mucaarada, kumana imaan systemka Puntland. Qabyaaladda iyo reerka iyo qoysnimadana Puntlandnimada ka weyn. Cismaan Maxamuudnimada, majeerteennimada, waxaasoo dhan waxaa ka weyn waxaa la yidhaha Puntlandnimada ka weyn. Aabbahay baa madaxweynea, aabbahay baa wasiira, hooyaday iyo carruurteeda waxbarasho iyo caafimaad hela baa ka muhiimsan. Marka waanu hambalyeelaynaa, waxaan leenahay xilka Allaha kugu asturo, dhaqankii aanu ku naqaana reer tolkaana Ilaahay ha ku waafajiya. Taasna waan u ducaynaya, waan islaamaya.
Ani Puntland sheegis ma aqaan.
Cumarow, sug Saara, in adeer waa Sug, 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 Badr, muxuu ahaa Saar, waxaan wax ka aad kaaga yar waraa Cumar, aan maqlaysaa inaad nio arrintaana
Puntland geliyaa.
wanaagsan.
Maalin dhaxaana waa ka wada hadalnay. Ina Cumar Jees iyo Cabdullaahi Yuusuf isku meel bay siyaasadda Soomaaliya ka wada gaareen, isku meelna waa ka taagnaayeen. Marka taa marna kaa yeeli maayo ina Cumar Jees baa saa ahaa, Cabdullaahi baa fiicnaa. Hadduu Cabdullaahi adeerka ahaa, anna Cumar ninka la yidhaahdo Cumar Jees baa adeerkay, ma garat? Raalli noq. Taa markaan ka gudubno, ta hadda taagan iyo siyaasadda Soomaaliya markaan nimaadno, niow, Puntland waa maamul maamulada Soomaaliya ka mid weeye. Lagamana xumo oo dee kamana xumaanaysa maamulada dalka Soomaaliya ka jira, kamana ficnaanayso. Taa waa mid. Ta labaad, wiilkan dhallinyarada ah ee dee siyaasiga ah ee musharax madaxweyne ka soo noqday Puntland, haddana macnaha loo magacaabay taliyaha ciidamada booliska qaranka Soomaaliyeed, dee waa arrin qaran wey. Ma aha taliyaha ciidanka Qardho iyo taliyaha ciidanka, ma garanaysaa, Boosaaso iyo ma aha waxa loo magacaabay. Waxa loo magacaabay waa national, waa federaal wey. Waa arrin aad uga weyn Dani iyo, ma garanaysaa, Cumar iyo maskaxdooda ka weyn weeye. Wuxuu mas-uul ka noqonayaa askariga joogo Hargeysa iyo askariga Dhobley joogo iyo askariga Dhuusamareeb joogo iyo askariga jooga meesha la yidhaahdo horta waa yuu mas-uul u yahay. Marka taa horta laq hambalyadana Ilaahay ha ku baro. Mid baa marka kuu sheegahaya, Cumarow, meesha la yidhaahdo Puntland dee waxa ay dhigaysay waan ogeen iyo qaabkay u hadlaysay iyo federaalka iyo qaabka, waxna waa ku saxnay, waxna waa ku khaldaneed. Inkastoona hadalladu inay iga tagaan aan diidahayo, wax waa ku khaldan tahayoo dee ummaddaa inay ka harto oo hooyada iyo walaalka hadda aad sheegaysa, Cumarow, waxbarashadii ay ka haraan oo ciyaarihii ay ka haraan oo mashaariicdii socotay ay ka haraan oo hubkii dalka la keenahaya ay ka haraan, shaksi duday dartii, hal shaksi oo xanaaqay, adna kuma fiicino, dadka halkaa degan iyo maamulkana uma fiicino. Waad og tahay sanad ka hor waa tii uu ninkii ahaa Juxa oo maaliyadda markaa joogay waa tuu dhahayay, magaranaysaa, waxaan gacanta ku hayno haba yaraatee ma jirto. Maantana dhiida meel xun bay maraysaa. Waa sababta keenaysa ina Diyaano inuu shaqo federaalka ka raadsado, rag badan oo kalena ee shaqa ay ka raadsadaan federaalka oo magaranaysaa yimaadaan oo yidhahdaan, war meeshii waxaa weeye sicir barar baa ka jira, shaqa ina siiya. Waxa wax lagu kala wadana waa mucaawanada international community-ga ay bixiyaan. Federaalkiina waa kaa daray, wuxuuna kaaga daray fan victim ah. Cumarow, hadalkaan hadda kahor waa ku idhi, bal hadalka aad u dhegeyso. Waadna faanaysaa oo dee nin wax haysto oo faanahayo oo dee maamul iyo dhaqaale iyo wax gacanta ku haya iska dhigaysaa. At the same time, the other side victim baa tahay, qof dulmana ah oo la dulminayo oo dee dulmi sheeganhayaa tahay. Marka international communitygana labadaa waa ku wareereen, federaalkii Soomaaliyana labadaa waa ku wareereen. Taana halkaasaa naga gudbahayaa. Marka waxaan rabaa ina Cumarow adiga hadal ku dhaw. Marka ugaas meesha la yidhaahda Xamse Cabdibarrood hadda ku dul rafanaysa, yuusan noqon hebel iyo yuusan noqon kan iyo Xamse maanta waa ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya weeye. Waa ninka maanta Kuu magacaabaya xilkaa taliyaha ciidanka booliska. Waa ninkaa maanta go'aaminaya masiirka ummadda Soomaaliyeed. Macnaha dee maalinka Cabdulaahi adeerkii ha u naxariistay madaxweynaha ahaa ee uu dalka xukumahayay, isagoon xilkiisii dhammaanin buu isaga tagay. Sabab uu oga tagayna anigu ilaa hadda garan maayo, oo dad badanna waa isweydiiyeen arrintaa iyada, ma garan. Waxaa soo maray laba ra'iisul wasaare kalaa dalka kuu soo maray. Labadii ra'iisul wasaare dalka kuu soo maray, midna Cabdiweli buu ahaa, Doctor Cabdiweli, midna wuxuu ahaa Cumar Cabdirashiid. Doctor Cabdiweli mid baan ku xasuusanaynaayo, waa ninkii dee kumeelgaarka Shariif la dhameeyey oo dowladda rasmiga dalka gaarsiiyey. Aqligiisa waa shaqeeyaan dhihi karnaa. Laakiin kii labada wiile Mareexaan aad ku beddeshay, ee Cabdiweli iyo Xiirane iyo kii kale ii sheeg, labadii aad ku beddeshay, labadiiba adigoo dagaalamahayo oo Hawiye wuu xun yahay, oy oy, Mareexaanka qabtaay, oy, waxaa weeye digir bay karanayaan, oy, war soo celceliyaay, oy ku hayo la keenay. Adigaaga Cumaree dagaalama jira tartiibtaada unbaa xaashaa lilah, maasha Allah, Allahu akbar, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, dalku waa dhisan yahay. Yaa fahmay? Marka waxaan ku leeyahay Cumarow, in adeer wiilka dhalinyarada ah ee maanta taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed uu u magacaabay ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya, xafidullah radiallahu canhu, mudane Xamse Cabdi Barre, soo dhowee. Warqadda waad arta waxaa ku qornaa war malaynayaa. Saasuu wiilka ogaaday kuu soo magacaabaya haddii aad ma garanaysaa.
Bilo qadka ka xun, duqbilo qadka ka xun.
Ma dhamaystay, ma dhamaystay?
Ma dhamaysanin, ma dhamaysan, qadka ka xun, sugda walaalo.
Banaankaan ugu soo
Degan.